Afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, ayaa ka jawaabay hadallo uu ku duray bulshada gobolka Awdal wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor. Waxa uu sheegay afhayeen Barkhad inuu mas-uulkani ku fashilmay shaqadii uu qaranka u hayay, isagoo sidoo kalena raaligelin siiyey bulshada ku dhaqan gobolkaasi Awdal.
Wasiiraduna waa inay ku shaqeeyaan siyaasadda madaxweynaha, laakiin inay madaxweynihii ay hoos dhigaan mudacyo iyo masaabiir waa waxaan maanka gelin. Ninkaa wasiirka wuxuu ku tiiraamayey, uu aflagaadeynayey, uu si qadafo foolxun ula hadlayay gobolka Awdal dhallinyaradooda. Gobolka Awdal xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay, Somalilandna og tahay, tacabka ugu badan ciddii Somaliland dhismaheeda gelisay ee lagu soo aasaasay tiirasha nabadgelyada iyo horumarka iyo sharciga iyo dowladnimada Somaliland inay magaalada Boorama iyo gobolka Awdalta. Salaadiinta gobolka Awdal, siyaasiyiintooda, culimadooda, haweenkooda iyo dhallinyaradooduba Somaliland waxay kaga jiraan taariikhdeeda baal dahaba. Aflagaadiyo qadafna ma geeyaan, fogeyn iyo ceebeynna ma geeyaan. In Somaliland laga sheegto oo nilintu Burco yimaado yidhaahdo waad tulaysaana, xaq ay leeyihiin maaha, xurmo ay leeyihiinna maaha, lagamana xishoonin. Waxaan isleeyahay haddii dhallinyarada Awdal uu la hadlayay iyo haddii bulshada Awdalba la hadlayay, wasiirku kuma dhaadana kumana fooganaa faraawilka geedka Somaliland qurxiya inay tahay aqoonta dhallinyarada gobolka Awdal. Somaliland cid uga laxay jeclo badan salaadiinta Awdal, siyaasiyiinta Awdal iyo aqoon-yahanka Awdal ma jirto. Tabasho iyo cabasho iyo calaacal iyagu ma qabaan, laakiin waxay leeyihiin in wanaagga iyo horumarka Somaliland baan mar kasta calanka u sidana. Ninkaa wasiirka iyo hadalkaa umuu meeldayin. Anagoo ku hadlayaa afka xisbiga, dhalinyarada Somaliland ee sharafta leh ee reer Awdal xaal baan ka siinayaa hadalkaa xanafta lahaa ee xurmadooda iyo xuquuqdooda muwaadinimo meel kaga dhacayay. Somalilandna nin Hargeysa joogay, nin Burco joogay, nin Berbere jooga ree Awdal dhalinyaradeeda kama sheegan karayo. Tan ka hadlayay iyo noociisu yana wax kale idinku suti oo godka ha u gelinee ka booda, xaalna ka qaata erayadaa aan meeldayga lahayn. Isaga waxa u taalla 3 sanuu wasiir ahaaye, 12 kilomitir buu 3 sano wada sameeyey. Ceeb ka weyn miyaydu garanaysaa? 12 kilomitir ninka wasiir ahaaye madaxweyne ugu yeeray in 12 kilomitir ma wadooyin baa loo diray, mise waxaa lagu yidhi garabka dhalinyarada Kulmiyaa ta dhalinyarada Awdal u jawaab? Waa ayaan darrooyinka iyo mas-uuliyad darrada ka muuqata maamulka Kulmiye weya. Noocaasoo kalena inay dalka xil ka qabtaan oo ummadda horumar u noqdaan maaha.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.